Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa ku eedeeyey mucaaradka wadanka inay doonayaan inay meel mariyaan isbedel siyaasadeed oo aan dastuurka waafaqsanayn. Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa isku soo bixi ugu ballaarnaa ka sameeyey guud ahaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa shaqo abuur ka helay kaalmaha shidaalku waa ganacsiga ugu badan ee hadda ka jira Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan ayaa lasoo taagay maxkamad isagoo loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin.